Qorshihii dagaal ee ugu khatarta badnaa uguna istiraatiijisanaa ayaa la dejiyey, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in lagu qabsado gacan ku haynta magaalo muddo 30 maalin ku dhow laga agdhowaan waayey, islamarkaana ay suurtagal noqon weyday in gudaheeda la tago oo laga gaaro yoolka iyo hadafka laga leeyahay. Warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa tallaabooyinkii military ee ugu dambeeyey ee aagga colaadda SSC iyo sidoo kale 40 ruux in ka badan oo qomaluud ah oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, xabsiga nool loo dhaadhiciyey. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Haddii aanu ku horeyno, waxaa soo ifbaxayay istiraatiijiyaddii ugu cuslay oo ay dejiyeen khubarada military ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, halkaas oo talisyada ciidanku ay isdaba yaaleen, islamarkaana ay bixinayaan gunida iyo sidoo kale gunaanudka qorshaha ay Somaliland kaga gol leedahay in ay mar gacanteeda dib ugu soo celiso Laascaanood iyo deegaanada SSC. Waxaa jiray qorshe ciidan oo loo dejiyey magaalada Laascaanood, islamarkaana ujeedkiisu uu yahay in ay saqbarka dhexe magaaladu ugu dambeyn ay gacanta Somaliland gasho, si deg degana looga taago calanka Somaliland ee saddexda kalar iyo xidigta madow leh, halka laga tirtirayo calanka buluugga ah ee ay wataan kacdoonka buluugga ee SSC, islamarkaana leh xidigta caddaanka ah. Iyadoo weliba istiraatiijiyadan ay ka dambeeyaan saraakiil aan qeybta dambe warbixinteennan magacyadooda ku xusi doono. Muuqaalka like saar, share gareeya, saaxiibadana la wadaag. Istiraatiijiyadan cusub ee ay dejiyeen khubarada military ayaa waxay tahay: kow, in ciidamadu ay saqda dhexe ku siqaan aagga difaacyada SSC iyagoo aan wadanin gaadiid dagaal, islamarkaana infantry ama ciidanka lugta oo kuskaabiga ku habiya difaacyada hore ilaa looga shakiyo ama la gaaro aag ay indhuhu wax ka qaban karaan, xabadna ay kasoo dhici karto difaacyada iyo dhufaysyada hore ee ciidanka SSC. Laba, waxaa la dejiyey oo qorshaha qeyb ka ah in koox calooshoodu shaqaystayaal ah la adeejiyo, islamarkaana ay arbushaad iyo qalqalgelin ka sameeyeen gudaha magaalada, iyadoo taasi ay noqonayso mid dirta fariin la xiriirta kala shaki ciidamada soo kala dhex gala. Waxayna qorshahan ay ka hirgelinayaan aagga bandowg uu ka hirgalay iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada. Waxay kooxdu heli doontaa aag aan ahayn dhanka ciidanka Somaliland oo ay u baxsato. Saddex, xogta la helay ayaa muujinaysa in qorshaha ay qeyb ka yihiin in goor hore la bilaabo duqeymaha iyo sidoo kale madaafiicda lagu garaacayay magaalada maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo taasi ay ahayd mid maantaba hore u dhacday oo la bartilmaameysaday goobo kala duwan oo ku yaala magaalada, kadib markii labada ciidan ay iskugu jawaabeen madaafiic. Waxaase ka horeyn doona madaafiicdaasi in la hubiyo in ciidanka lugtu ay u dhowaadeen difaacyada hore. Jugta madaafiicduna waxay noqon doontaa mid ay la socoto duufaanta rasaasta ah ee ay ridi doonaan ciidamada infantriga kaabigana ku haya saldhigga hore. In la jaro warisgaarsiinta inta laga gaaro, islamarkaana la yareeyo guud ahaan dhaqdhaqaaqeeda, waxay qeyb ka yihiin istiraatiijiyadda ay adeegsanayaan ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa istiraatiijiyadan qeyb ka ah afar, in hubka culus iyo gaadiidka kaarayaasha in loo qeybiyo dhammaan aagaga kala duwan ee jihooyinka ciidanka Somaliland ay ka fadhiyaan magaalada, si loo helo aag isdifaacid ku habboon, iyo sidoo kale gaadiidka wax burburiya oo ayaguna la howlgala ciidanka si loo bartilmaamo sida loona gubo gaadiidka dagaal ee ay wataan ciidamada SSC iyo gurmadkooda. Shan, waxaa qeyb ka ah xogta la helay in subaxnimada hore ciidanka Somaliland ee aagga bari ay sameeyaan qaab baqo been ah oo aan rasmi ahayn, iyadoo la sameeyey jagboontiyo ama dhufaysyo kale oo ay sii dulmari doonaan. Waxayna noqon doontaa in ay ku qasbanaadaan ciidanka SSC inay difaaca ka soo baxaan oo ay raacdeeyaan ciidanka baqday, taasoo ka mid ah xeeladaha la doonayo in dhufaysyada looga saaro ciidanka. Waxaana heli doona raacda reeb adag oo ku hubaysan qoryaha noocyadooda kala duwan, taas oo lagu sii diyaariyey aagag hore, islamarkaana fariisimo ku leh meesha ay kolka hore kasoo tageen ciidanka Somaliland goobo ka sokeeya. In difaacyada ciidanku ay yeeshaan Nidaam isku xiran, iyadoo laga fogaanayo in qaab beeleed iyo sidoo kale qaabab kaleba ay saraakiishu u howlgalaan, waxay noqon doontaa istaraatiijiyadda koowaad ee loogu talagalay arrintan. Dhanka SSC, ma heleen xogta? Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha SSC, waxaa jira ilo sirdoon oo ku jira ciidanka Somaliland, islamarkaana soo gudbinaya xogihii ugu dambeeyey ee la dejiyey gelinkii dambe ee galabta, islamarkaana loogu talagalay in lagu maquuniyo ciidanka SSC si saqda dhexe rajo looga qabo in magaaladu ay gacanta u gasho Somaliland. SSC waxay kordhisay dhankeeda difaacyada ciidanka, waxayna sidoo kale ay kordhisay gaadiidka dagaalka, waxaana askarta lagu wargeliyey in aanay difaacyadooda ka bixin ilaa laga gaaro istaraatiijiyad rasmi ah oo muujinaysa qaabka baqada iyo sidoo kale qorshayaasha ciidan ee kale ee ku aadan in difaacyada ay kasoo agdhowaadaan ciidan infantry ah. Waxaana la sameyn doonaa difaac kale oo ka baxsan aagga ciidanka Somaliland ay ku tuhumayso inay ku sugan yihiin SSC. Waxay u guuri doonaan dhinaca Somaliland, halkaa oo ay difaacyo horle kasii samaysan doonaan, si durbaba ciidanka u socda difaacyada hore ee SSC ay uga duldhacaan ciidankan lasoo raray. Sidoo kale waxay SSC ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay basaasiin la shaqeynayay ciidamada Somaliland, kuwaasoo qeyb ka qaadanayay hagidda gantaalada iyo sidoo kale duqeymaha meelaha kala duwan lagu garaacayo, soo sheegidda xogta khasaaraha iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin in ay fadhiyada ciidanka sida difaacyada ay ugu jiraan intaba ay soo saameeyaan. Saddex, SSC waxaa xaqiijisay in safka hore ee ciidanka difaaca ku jira isbeddel lagu sameeyey, islamarkaana la geeyey cutubyo kale oo ciidan ah oo aan horey ula joogin lana qabsan deegaanka, si aan loo helin saraakiil iyo askar aagga hore joogta oo xiriir la sameeya dhinaca Somaliland. Afar, xogta waxay tilmaantay in dhanka isgaarsiintana ay taxadar weyn ku bixisay SSC, iyadoo weliba la xaqiijiyey in laga bedelay saraakiil kala duwan mikrofoonada ciidanka iyo dhammaan qalabka isgaarsiinta ee ay leeyihiin. Qaarkoodna waxaa la wareegay askar iyo saraakiil cusub oo SSC ka tirsan, si loo xaqiijiyo loogana hortago in koox calooshood shaqeystayaal ah ama shakhsiyaad kale ay Somaliland kala shaqeeyaan dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada ka bilowda. Ayay ciidamada ammaanku banda kusoo rogeen, islamarkaana waxay xaqiijiyeen in guud ahaanba la jaray dhaqdhaqaaqii iyo isku socodkii magaalada, si loo xaqiijiyo nabadgelyada loogana hortago in lagu soo dhex dhoonto dadka shacabka ah. Saraakiisha SSC waxay sheegeen sidoo kale in ay jiraan xogo ay ka hayaan saldhigyada ciidanka, saraakiisha ku sugan, qaabka ay u dejinayaan xogaha istiraatiijiyadaha weerar ee ay dooneyso Somaliland in ay ku qaado agaga ay ku sugan yihiin ciidamada SSC ayaa ka mid ah tillaabooyinka la dejiyey ee la doonayo in lagu qaado weerar suurtogelin kara in magaaladu ay gacanta u gasho SSC ama waa Somaliland inay gacanta u gasho, halka SSC na ay sheegtay in ay rajo ka qabto inay la wareegto Gooja Cadde iyo saldhigyada kale ee ka agdhow. Labada dhinac ayaa u muuqda in gurmadyadoodu ay sii xoogeysanayaan, sidoo kalena waxaa soo ifbaxaya fariimaha adag ee ay isweydaarsanayaan hogaamiyaasha labada dhinac, kuna wajahan tabta iyo qaabka loo maareynayo colaadan ka jirta dhinaca gobolada SSC. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada. Dhanka kalena, magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayay ciidamada ammaanku waxay gacanta ku dhigeen 40 ruux oo loo haysto in ay falal anshaxa iyo sidoo kale diinta iyo dhaqanka suubanba ka baxsan ay ka sameynayeen magaalada. Waxayna hay-adaha ammaanku ay xaqiijiyeen in 40-ka qof ay ahaayeen qomaluudiyiin ka shaqeysanayay qeybo ka mida magaalada, kuwaas oo faafinayay dhaqankooda gurucan islamarkaana waday tillaabooyinkan, balse ciidamada booliiska oo si dhow hawshooda ula socday ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan. Waxayna sheegeen inay baaris ay ku hayaan dhammaantood dadkan, ujeedooyinka falalkan ay u sameynayeen iyo sidoo kale goobaha ay ka sameynayeen, waqtiyada iyo sidoo kale qaababka ay wax u wadeen. Waxay dhinaca kale Somaliland ay sheegtay inay ka go-an tahay inay la dagaalanto kooxa kusoo duulay dhaqanka, deegaanka, nabadda, wadajirka iyo madax banaanideeda, kuwaasoo kaga sugan meelo kala duwan. Waxayna dusha u saartay in kooxdani ay sidoo kale xiriir la leedahay dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka socda deegaano ka tirsan Somaliland, kuwaas oo ay sheegtay in ay khatar ku yihiin Wadajirka bulsho iyo ummadeed ee Somaliland, iyadoo sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka kooxaha kala duwan ee faafinaya dhaqamada guracan iyo kuwa kasoo horjeeda nabadgelyada ee hubeysan. SSC iyo sidoo kale jamhadaha kale ee abuurmaya ayayna dusha u saarayaan in dhaqamadan ay qeyb ka yihiin oo ay doonayaan inay Somaliland bedelaan oo ay burburiyaan. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.